Saaxiibadii halka fadhiya waxaan ugu yeedhay maanta waa marka hore iyagoo saaxiibaday dhowa, haddana waa wasaaradahan tooska u wada shaqeyna, amniga iyo arrimaha gudaha. Wasiir Cabdalle dee qaranka oo dhan buu mas-uul ka yahay iyo amnigiisa, marka isagoo cid walba waa la shaqaynaya, waana ugu mahadnaqayna. Wasaaradda ganacsiga, Cabdiraxmaan saaxiibkay, sidaa uu sheegay, waxaa naga dhexeeya dalxiiska waanu iska soo galno. Waxaa kaloo naga dhexeeya beeyada. Annaguna dhirtaanu ilaalinaa, iyaguna markay soo godaa bay iibsadaan. Annaga hawshu baanu qabanaa, iyaguna xabagtay ka mas-uuliyin. Marka waa ku tacabnaa, iyana waa laga qaadaa. Sida geedka loo dahrayo, sida loo ilaalinayo, xabagta looga dhalinayo, waxaasaan anagu ka mas-uul. Marka la soo diyaariyo, dadku soo diyaarsadaan, iyagaa qaata. Wasiirka beeraha, wasaaraddu guud ahaan horta aan ku noqdee, cid aanay la shaqayn ma jirto. Dee qaranka o dhan bay uga tahay deegaanka mas-uul, hadduu bad yahay iyo berri iyo cirba. Laakiin qaar baan haddana maalin walba wada shaqaynaa oo ay hawsheedu joogto tahay. Beeraha ka mid ah. Waxay beeraha marka laga tago mashaariicdaanu wada wadno ee World Banka, waxa iyaga noo dheer, marka dhul beereed loo baahdo, waxa ugu soo horeeya xaqiijinayaa waa wasaaradeyda.